Waxaan ku darayaa gabay la yahaa WhatsApp Man, oo ah markaynu waddankan nimi halka uu maaragtay dhallinyaradeenii iyo burburkii Soomaaliya waxa ka soo baxay. Dhallinyaradii Soomaali waa dhaqan gadoomeene, dhul shisheeye goortay tageen dhooli lagu qaadiye, dhaqankiiyo islaamnimadii waa kala dhaqaaqeene, sidii geel dhanaan loo horay bay dhababaceeyeene, dhidar iyo libaax iyo dhurwaa dhiiran baa helaaye, dhagar qabe abees iyo masbaa dhaawacoo dilaaye, dhaanageeye meeluu helayo yara dhalaalaysa, dhalanteedkan iyo beentanay dhabu rumaysteene, sidii dhayda caanaha u dhame bahalkii dheeraayo, dhaaniskii kilaabada sidii dhaanta loo baraye, dhaaniskii kilaabada sidii dhaanta loo baraye, dharka ay sitaan iyo markii aan eegay dhaqankooda, dhakafaar daraaddii ayaan dhab u sureeraaye, surweelkii dhexdii kuma xirna oo waa ka dhacayaaye, koofiyad dhan loo jeediyey bay dhalada saartaane, dhagahaw daloolo silsilad dhemanaw xidhaane, dhagahaw daloolo silsilad dhemanaw xidhaane, dhan baa laysku buusaa markay yara dhaqaaqaanba, dhabarka qalloocoo intaa way dhutinayaane, lugta midig ayay dhibiyaan sida dhurwaagiye. Waalidkii dadkaa dhalayna way wada dhukaameene, ilmaa dhabacle qaybtoodna way dhogor xumaadeene, kuma dhiiradaan inay dilaan mana dhirbaaxaane, dhacadiidka daa kama karaan mana dhegaystaane, dhaqaalii lasoo doontay iyo dheeftii laga waaye, dhibbaa taalla dibadaa ninkii dheregu haystowe, dhibbaa taalla dibadaa ninkii dheregu haystowe, Aamina dhulkeenni xumaan kama dhaxlaysaane, dhakhtar yaanu noqon oo tacliim PhD dhigaane, mar hadduu dhulkii joogo oo haysto dhaqankiisa, intaasaan wax loo dhigo la arag dhaarayaan maraaye, Aamina dhulkeenni xumaan kama dhaxlaysaane. Koluu dhagaxa soo jabiyo uu maalo dhididkiisa, ama uu dhismaha fuundiyada dhoobada u qooyo, mar hadduu dhulkii joogo oo haysto dhaqankiisa, intaasaan wax loo dhigo la arag dhaarayaan maraye, Aamina dhulkeenni xumaan kama dhaxlaysaane. Qolo kaloo baa jirta iyaduna WhatsApp la yidhaahdo, ee la yidhaahdo homeboy. Homeboy qofkii doonayo waa habaar qabee, hiddihii iyo dhaqankii cidlay kaga habaabeene, hadyigii rasuulkiiyo xaqii wuu hareer maraaye, haybadii Ilaah siiyey buu geliyey haadaane, wax naftiisa hadimaynaya buu horumar moodaaye, wax naftiisa hadimaynaya buu horumar moodaaye, hoygiisu waa jeel intaa lagu hor joogaaye, homeless weeye uu aabbihii faray habaar weyne, horay hooyadii uga hadhay oo daysay hadalkiisa, haylo iyo dharhuu dhaydhabay habisku siiyaane. Soomaalida arag dhar aad moodin xabashidii waagii laga dilay 77. Haylo iyo dharhuu dhaydhabay habisku siiyaane, habsamaan tallaabada uma dhige wuu hakinayaaye, surweel hoosu dhacayuu intaa gacan ku haystaaye, huga xumida waxaa kaaga daran hawsha uu qabooye. Intaa baalkii u celinaya. Huga xumida waxaa kaaga daran hawsha uu qabooye. Halab caanaheedoo hadhuub xorle lagu keenay, hadduu helo sidaasuu khamriga uga hiraabtaaye, horowiinta iyo wiida waa ku hindisoodaaye, hawaduu koraa maalintuu helo wuxuu siisto. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Assalaamu calaykum.